Sanad kastaba waxaynu halkan isugu nimaadnaa xuska 16-ka cisho ee cidhibtirka tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaynu halkan isugu nimaadnaa inaynu xusno oo maamuusno ragga iyo haweenka qiimaha badan leh ee u tafaxaytay sidii loo cidhib tiri lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha, iyo sidii haweenka iyo habluhu ay u heli lahaayeen xuquuqahooda dastuurka diinta Islaamka iyo shuruucda dalkeennuba runtii ee ay siiyeen. Waxaanu sanad kastaba aanu halkan wakhtigan oo kale aanu xusnaa oonu u dabaaldegnaa saaxiibada cusub, hadday noqdaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba, ee ku soo biira inay nagala shaqeeyaan sidii loo cidhib tiri lahaa tacaddi kasta oo ku dhacaya muwaadiniinta iyo tacaddi kasta oo ku dhacaya gaar ahaan haweenka iyo hablaha. Marka aynu leenahay tacaddi, waxaynu u jeednaa wax kastoo ka hor imanaya sharafta iyo karaamada diinta Islaamku ay siisay qofka muslimka ah, ee gaar ahaan haweenka iyo hablaha yaryar, ee sharaftaasoo ah in qofka sharaftiisa la dhowro, in xuquuqaha diinta Islaamku siisa sharcigeennuna siiyey loo ogolaado inay helaan, oo ay ka mid tahay inay waxbarasho helaan, maamulka iyo hoggaanka dalka ay qayb ka noqdaan, ku noolaadaan dal iyo magaalooyin nabad iyo xasilooni runtii ay ka jirto, inay qayb ka noqdaan haweenka iyo habluhu horumarka dhaqaale ee ka socda dalka si ay kaalintooda horumarineed dalka runtii ay u qaataan. Waxaa ka mid ah xuquuqaha haweenka diinta Islaamka iyo sharcigeennuba ay siiyeen in haweenku ay xaq u leeyihiin inay waxbartaan oo ay waxbarashada heer sare ka gaadhaan, inay xaq u leeyihiin in shaqooyinka dalka ay qayb ka noqdaan, sidoo kale inay amni iyo xasilooni iyagoo sharfan dalkooga runtii ay ku noolaadaan. Dembiyada ka dhanka haweenka ama tacadiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha yaryar waa kuwo dunida oo dhan dhibaato badan ku haya. Waxaa la isku raacsan yahay in dal kasta oo ka mid ah adduunka dhibaatooyinkan ay aada uga dhacaan. Somalilandna runtii ay ka mid tahay dalalka dhibaatooyinkaasi ay kooban yihiin, laakiinse ay caqabado fara badan runtii ee ay ka jiraan. Tacadiyada maanta aynu iska waaninayno, aynu ka hadlayno, waxaa keena khilaafaadka oo ku bata adduunka, waxaa keena masiibooyinka dabiiciga ah meelaha ay ku badan yihiin, waxaa keena meelaha aysan jirin isku filaansho dhanka cuntada ahi ama ay baahiyuhu ay badan yihiin. Waxay dhibaatooyinkan ay yimaadaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka aadka u nugul ee xaaladooda dhaqaale ay adag tahay, ee baahidooda ay badan tahay, ee laga faa'iidaysan karo duruufaha ay ku sugan yihiin ayay tacadiya noocani runtii ay yimaadaan. Tacadiyadii faraha badan ee ku dhaca haweenku way yar yihiin inta la sheego ama lasoo riboodgareeyo, dowladda lasoo gaadhsiiyo, maxkamadaha la keeno ama xarumaha booliiska inta la keenaa way kooban yihiin. Waxaa keenay runtii duruufo runtii fara badan oo ah dhaqankeenna oo runtii ad adag, oo ay adag tahay inantu dhibaato ku dhacday inay sheegato iyadoo ka baqanaysa duruufo xagga bulshada kaga yimaada oo ka mid ah inay takoor dhaco oo la yidhaahdo waa inantii. Dhibaatooyinka hablaha ku dhacaya way adag tahay inay soo riboodgareeyaan oo ay xarumaha bilayska iyo maxkamadaha ay yimaadaan, iyagoo qaarkood ku dhiiranaya iminka inay yimaadaan adeegyada ay soo dalbadaan. Duruufaha keenayaana wax kale maahay, waxa weeyi dhaqankeenna iyo cultureka aynu leenahay oo ad adag, oo habluhu ay ka baqanayaan in hadhow arrimahooda haddii ay sheegaan in warkooda uu baxo, in la takooro oo stigma ay ku dhacdo. Sidoo kale inay habluhu ka baqanayaan in xarumaheenna cadaaladdu inay noqon waayaan xarumo u nugul in cadaalad ay ka helaan haweenku. Duruufahaasoo dhan baa runtii keena habluhu inay iyo haweenkuba inay caqabadaha ka haystaan dhinaca bulshada ee dhinaca tacadiyada inay soo riboodgarayn kari waayaan. Taasi waxay keentay in kaysas fara badan oo dhacaya oo kufsiya, kaysas fara badan oo ah tacadi oo dhacaya, in ay soo gaari waayaan xarumihii cadaaladda iyo garsoorka ee adeegga u bixinayay, iyadoo maanta Somaliland ay ku naaloonayso in nidaamkeeda cadaaladeed iyo ciidamadeeda kala duwani inay yihiin kuwo u diyaara haweenka iyo inay kala qabtaan wax tacadiyada ku dhacaya. Sida ciidamada biliisku gaadheen, waxaa nidaamkeenna sharciga ciidamadeenna iyo maxkamadaheenna soo galay sanadkan 232 kufsi oo ku dhacay haweenkeena iyo hablaheena sharfan, taasoo ka hor imanaysa dhaqanka diinta Islaamka iyo sharafta qofka muslimka uu dalkiisa ku leeyahay, una baahan in hay'adaha dowladda kala duwan ee faraha badan lihi inay wax ka wada qabtaan.
Tacadiyada haweenka ka dhanka ahi waxay ka dhacaan goob kasta oo haweenku ay joogaan, waxay ka dhacaan goobaha shaqada, waxay ka dhacaan goobaha wax lagu barto, maadaama haween fara badan runtii ay tegayaan, waxay ka dhacaan goobaha miyiga ee aan imkaaniyaad fara badan oo suuro gelinaya in wax kasta la sugaa ee aysan ka jirin. Waxaa loo baahan yahay markaa arrimahaas oo dhan runtii in gacanta la isqabsado oo laga wada shaqeeyo, oo dalkeenna aynu si wada jira uga dhigno shicib iyo dowlad iyo hay'adaha kala duwan ee dalkuba meel si amni ah oo sharaf leh ay haweenkeenu runtii ay ugu noolaadaan, inagoo fulinayna mabaadi'deenna islaamiga ah ee diinteenna islaamku ina fartay iyo sharcigeenna ee habboon. Iyadoo duruufahaas oo dhan runtii jiraan oo haweenka ay haystaan, haddana waxaa jira hay'adaheenna dowladdu waa xoog badan yihiin, waxaanay diyaar u yihiin haweenka inay caawiyaan, hadday noqoto ciidamadeenna kala duwan ee bilayska, ciidamada kala duwan ee dalka oo dhan. Nidaamkeenna cadaaladeed dalkuna wuxuu diyaar u yahay haweenka inay caawiyaan. Waxaa markaa haweenka iyagana looga baahan yahay duruuf kastoo ku timaada in maadaama garsoorkii dalku diyaar u yahay in ay ku soo dhiiradaan wax kastoo ku dhaca in wax laga qabto. Waxaynu sidoo kale u baahannahay haweenkeena inuu kobcinno iyagoo duruufaha la qaba dhalinyarta iyo dhalinyarada waddanka iyagoo la qaba inaynu access to educationka iyo waxbarashada ay u baahan yihiin inaynu kobcinaa baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu sii kobcinno haweenkeennu caafimaadka sida ay u helayaan inaynu kobcinaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu sii kobcinno kobcinta dhaqaalaha haweenka si ay isugu filnaadaan oo ka faa'iidaysiga iyo duruufaha noocaasa iyagana looga baxo. Waxaan u mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba saaxiib kasta, hay'ad kasta iyo cid kasta oo dowladda kala shaqaynaysa sidii loo cidhib tiri lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland uu leeyahay. Ugu dambayn, maalintan waxaynu isugu nimid inaynu xusno cid kasta oo arrintaa ku howlan. Waxaynu isugu nimid inaynu daah furno ololaha 16-ka cisho ee cidhibtirka tacadiyada ka dhanka haweenka oo maanta inoo bilaabmay, socon doona muddo 16 maalmooda haddii aan la yidhaahdo, oo aynu qaban doono munaasabado fara badan oo arrimaha lagaga hadlayo. Dhammaantiin si sharaf iyo maamuus lamaan idiin soo dhaweynayaa.
Maanta halkan waa farxad weeye qaaliya, maadaama aynu ka soo hadal qaadan innagoo haween, anoo afkii haweenka ku hadlaaya. Tacadiga haweenka waa wax in badan laga hadlayay, laakiinse u baahan aynu taabanno oo maanta si aynu fahnay dhammaanteen haddaynu nahay bulshadii aynu nahay inaynu ogaano xaquuqda ay leeyihiin haweenku. Haweenka tacadiyo badan baa ku dhaca goobo kasta ay joogaan, sida loo sheegay, ama kuwa shaqada ha noqdaan, kuwa waxbarashada ha noqdaan, miyiyada ha noqdaan, xitaa gaar ahaan guryaha. Inta badan ma wada xumo guryuhu, guryaha hablaha qaar iyagaba lagu tacadiyo. Dhammaan waxaynu doonaynaa inuu tacadiga aynu dhaafno, oo haddaynu inagu weliba haweenkana aynu kow ka bilowno. Marka inagu aynu iska bilowno aynu raggana iska celin karnaa. Tacadigu inta badan hablaha raggu kaga yimaadaa, ama kufsi ha noqdo ama dhibaato kaleba ha noqoto inanta ninkeedu xitaa uu ku tacadiyo ama dee yar xumeeyo. Marka tacadiga aynu dhammaanteen waxaynu doonaynaa gamcaha iska qabsanno. Maanta waxaan gaar ula hadlayaa haweenka. Haweenku hadduu iyagu tacadiga iska ilaaliyo oo gamca isqabsadaan oo goobaha shaqada dhiiranaan ku joogaan, foojignaan ku joogaan, cid waxba ma yeeli karto. Laakiin iyagu markay isriixaan, iyagu tacadiga iyaga isugu badanba. Waxaan leeyahay tacadiga habluhu horta iyo haweenku dhammaan mid yar mid ha iska ilaaliyaan. Waxaan firadda maanta kaga faa'iidaysanayaa ka haween ahaan, in badan tacadiga waanu aragnay, goobo badan oo nagu tagnay way jiraan, haddana goobo ma soo yaraadaan. Maanta waxaan leeyahay dhammaan haweenku meel kastay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland inay haweenku tacadiga iska ilaaliyaan oo ay gamca isqabsadaan, oo inanta marka dhibaato lagu sameeyo aan la dedin, aan la qarine, goobta la keeno ugu dhow ee cadaaladda, oo cadaaladda aynu la hor nimaadno, cadaaladuna ay inoo hiiliso. Markaa inagu markaynan odayaashii dadkaynan hoosgelin weeye. Haddiise inagu aynu hoosgelno maalin walba oday dhaqameed iyo oday kaloo dee xaafadda ka mas'uulaba, tacadigu ma yaraanayo, wuu sii soconaya. Laakiin tacadigu wuxuu yaraanaya markay inagu aynu hareeraha isqabsano, gamca isqabsano, aynu waxaasoo dhan ka hoos baxno, aynu cadaaladda nimaadno.
Waa 16 cisho, 16 dayskii weeye. 16-ka cisho waxaa laga hadlayaa muxuu ahay tacdiyada ku dhaca dadka jilicsan, haweenka, caruurta ku dhaca. Xaquuqisaanka qaranka ayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyagoo iskaashanaya waxay ka taxadaraan habeen iyo dharaan ku foogan yihiin ka ilaalinta dadka jilicsan ee dhibaatadu ku dhacdo, gaar ahaana dumarka. Dumarku waa lafdhabartii bulshada, waa hooyooyinkii, waa dadkii muxuu ahaayey dee maanta haween, caruur iyo dhalinyar iyo wiil iyo gabadhba waa hooyadii soo gaadhsiisay halkan quruxda badan.
Haddana waxaa ku dhaca tacdiyaal badan. Xaquinsaanka haddaanu nahay, waxaana soo mara tacdiyaal badan oo kala jaajaad ah oo muxuu ahaaye weli socda, iyadoo dadaalkii la wado oo muxuu ahaaye arrimihii bulshada iyo ciddii kasta ay qaabilsan iyo xaquuq insaanka iyo cid kasta ay garab taagan tahay oo muxuu ahaaye la wado oo dadkii ilbaxay, ayaa haddana maalin walba waxaa na soo mara tacdiyaal ku dhacaya dumarkii, hadday tahay dhalinyar yar, hadday tahay haween. Haweenkii weli waa laga qaadaa, carruurtii way ku dhacaan tacadigii, iyadoo muxuu ahaayey aynu maanta marayna qarnigii 21aad. Marka waxaan leeyahay, horta dumarkow, idinku iska bilaaba oo horta xaquuqdiina idinku ee arka. Xaquuqdiina waa inaad idinku ogaataan waxaad xaq u leedihiin Ilaahay idin siiyey, muxuu ahaaye idinku aada leedihiin. Horta inagu aynu iska bilowno oo aynu xaqeenna ogaano, oo dhibaatadu markay inagu dhacdo dee halkii sharcigu ahaa aynu marno, oo muxuu ahaaye iyaynan qarsan dhibaatada inagu dhacdo. Tacdiyada ku dhaca dumarka waxaa ka mid ah waa kufsigii, waa dilkii aynu maanta bal xilligaynu dil taaganahay eeg. Marka inagoo muxuu ahaa isku wada kaashanayna, isku kaashanayna, waxaa inoo habboon bal horta waxyaabaha maanta taagan ee lagama maarmaanka inaynu muxuu ahaayey cidhib tirno.
Qayb ayaan ka nahay haddaanu nahay Waabo. Runtii waxaan la kulannaa tacadiyo kala duwan oo bulshada dhexdeeda ah. Kolley hay'ada ahaana qof walba meel ayuu ka soo qaadaa ama meel ayuu ka soo galaa inuu kaga qayb qaato siduu u dabar jari lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenkeena iyo hablaheena. Anaga Waaba ahaan waxaanu nahay hay'adda Somaliland ee keliya ku dhiiratay inay samayso safe house ama meel lagu magangeliyo dadka dhibanayaasha ah inta loo shaqaynayo ama dhibaatada tacadiga qofkaas soo gaadhay ee loo wado meeshuu qofkaasi ku magangeli lahaa, meeshuu ku nasan lahaa, meeshii lagu dejin lahaa maskaxdiisa iyo meeshii uu ku dareemi lahaa inuu yahay qof awood leh oo xuquuqda ka maqan ama dhibaatada loo geystay muxuu ahaa ka hortegi kara, ku dhici kara inuu cadaalad u helo. Runtii waxaan odhan karaa waa hawl aad u adag. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan MASAF, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada oo aad iyo aad noogala shaqaysa oo garab nagu garab taagan inaanu ku dhiirano inaan hawshaas sii wadno. Laamaha amniga oo runtii iyaguna xusid mudan oo iyaguna nagala shaqeeya oo og qaabkaan u shaqayno iyo xaaladda ay safe houseka ku sugan yahay. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan shaqo adag baynu wada haynaa dhammaanteen.
In lagaga wada hadlo, maskaxdana ugu hayno tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo dumarka, qolo walba ama cid kastana roolkeeda ay kasoo baxdo, hadday dowladdii tahay, hadday ururadii tahay, hadday qaybihii kala duwanaaye bulshada tahay. Markaa munaasibadda maalintan waxyaabahan xooga saaraya waxay ka mid tahay haweenku waa lafdhabarka bulshadeena. Hadday haweenkeenu waxbarasho, caafimaad, ka mid noqoshada qaybaha kala duwan ee bulshada, inay xataa ay ka mid noqdaan madaxda dalka, waxay keentaa inuu waddankaasi horumaro. Maalintan waxaan dhiiri gelinayaa waxay tahay in aynu meesha ka saarno dhammaan tacadiyada ka dhanka hablaha, inay habluhu ku badbaadaan goobaha waxbarashada oo tacadiyo badan ay kasoo gaadhaan, inay habluhu ka badbaadaan dhibta gudniinka gabdhaha oo caafimaadkooda saameyn weyn ku yeelata, inay ka badbaadaan kufsiyada maalin kasta aynu maqlayno inan layskugu dilay ama layskugu daray kufsi iyo dil, amaba qolooyin kale oo kufsi ku dhacay, hadday ciyaal noqotay iyo haween noqotaba. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa markaa in aynu ka shaqayno dhammaan xeerarkii hablaha ilaalin lahaa oo ay baarlamaankeenu ka shaqeeyaan xeerkii gudniinka gabdhaha si ay habluhu u badbaadaan, xeerkii kufsiga laga shaqeeyo si dhibta looga baxo. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa inay habluhu ka qayb noqdaan oo dumarkao dhan anoo isku qaadaya u sinaadaan rag iyo dumarku khayraadka dalka.
Iyo qoysku ay soo qabanqaabisay maalintan caalamiga ah ee la furo, la iba furo 16 cisho oo loogu talagalay in wax laga qabto oo la isla eego, bulshada lagu baraarujiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha. Aad iyo aad baan u bogaadinaya halkudhaga maanta la qaatay ee ah ka hortagga iyo la dagaalanka tacadiga. Waxaan odhan lahaa, haddaynu u baahan nahay inaynu ka hortagno dhibaatooyinkayna haystaa, Ee tacadiyaadka dumarka ku dhaca ee uu kufsigu ugu badan yahay ee nooc walba u dhacaya maanta, waxaynu u baahannahay inaynu helno sharciyo ad adag oo wax lagaga qabanayo. Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasibadan, waxa aan baaq dheer u dirayaa baarlamaanka cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ka codsanayaa in hooyooyinkii iyo hablihii iyo dadka naafada ah iyo dadka jilicdasan iyo carruurtii cadceedda u taagnayd ee u codaysay ay u hiiliyaan oo ay xeerar ad adag oo xuquuqdooda ilaalinaya oo tacadiyaadka iyo dhibaatooyinka lagula kacayo ka hortegaya ay baasgareeyaan oo ay u sameeyaan, intaa ugu faa'iideeyaan oy abaal nooga dhigaan. Waan ogahay ma haysana haweenna matala, laakiin idinkaana matala. Waxaa joogay markii laydiin codaynayey hooyooyin foosha ku qabatay halkii ay taagnaayeen si aad u soo baxdaan. Waxaa joogay hablo naafo ah oo lasoo qaaday oo lasoo riixay. Waxaa joogay dad indhala. Intuba waxay u taagnaayeen inaa u hiilisaan.
Waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Wasaaradda Warfaafinta wacyigelintana qaranka iyadaa uga mas-uul ah.
Runtii dee waan bogaadinayaa shaqada wanaagsan iyo waddo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ee doorkan tacadiyada, ka hortagga tacadiyada ku dhaca haweenka. Runtii de wixii laga odhanayey agaasimaha guud iyo dadkii faraha badnaa ee halkan ka soo qayb galay baa runtii ka yidhi, annaguna waanu la qabnaa inay lafdhabarta guud ahaan dalkeenna Somaliland ay haweenku ay yihiin, in la ilaaliyo dhibaatada hadday noqoto xeerarka dalka iyo dhibaatadu markay dhacdo waxyaabihii lagaga hortegayey ee xakameynayey, oo runtii dee fariinta ugu badan halkan golihii baarlamaanka runtii looga diray. Runtii halkanna aan joogin kolleyna warbaahinta guddoonkii iyo shir guddoonkii iyo raggii kala duwanaa ayaa aynu dooranay ay warbaahinta ka dhegaysan doonaan iyo ka hortagaba runtii sidii arrimahaas aana u dhici lahayn dadka door wacyigelid runtii loo samayn lahaa. Ka wasaarad warfaafin ahaan annaga doorka iyaga halkan aanu kaga soo qayb gallay waxa weeyaan in bulshadu runtii dhibaatooyinkaa kala duwan in laga wacyigeliyo oo telefishinada iyo warbaahinta guud ahaan oo dhan in si xigmadaysan oo ambaba wacyigelina, hadday noqoto daraamadii fanaaniinta qaranku halkan ay ka jeedinayeen iyo haddii ay noqoto fariimo runtii gaabgaaban oo dadka iyo bulshadaba si kooban wax loogu sheegayaba, runtii taasaan anagu ka wasaarad warfaafin ahaan aanu kaga qayb qaadanaynaa, doorka iyagana runtii ay tahay oo annaguna aanu doonayna halkan inaanu ka xusno. Ka wasaarad ahaanna diyaar baanu nahay dhammaan, hadday noqoto wasaaradda iyo haddii ay noqoto hay-adaha kala duwan ee halkan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada kala shaqeeya, doorka ka hortagga tacadiyada haweenka inaan anaguna qaybteeda ka qaadano. Marka runtii dee wacyigelintu way ballaadhan tahay, hay-ado badan baa halkan ku yaalla magacyadooda iyo runtii calaamadahoodu. Waxaanu jeclaan lahayn maadaama aad ka shaqaysaan in dee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana soo dhaaftaanoo doorkii wacyigelineed ee wasaaradda warfaafinta roolka iyo mandate-ka iyaguba ahaa annagana inaad nagala shaqaysaan ood runtii warbaahinta dowladda oo dhan iyo warbaahinta madaxa bannaan oo dhanba aan runtii aanan kala saaraynin in fariimaha wacyigelinta miidiyuhu dee waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka si fiican runtii wax loogu sheegi karo. Marka taasaan annaguna codsanaynaa doorka iyaga inaanu ka qaadano wacyigelin, idinkuna gacantiinna iyo qaybtiinna ayaan runtii dee idiin soo jeedinaynaa. Runtii dalkeennu dee maraaxil kala duwan buu soo maray. Door imika Cabdirashiid talooyinka tacadiyada kufsiga halan ka dhaca ayaa uu ka sheekeynayey. Waxaa jirtay maraaxil aan la aqoon nooca tacadiyadu ay ka dhaca dalkeenna Somaliland, hadday noqoto kufsi iyo nooca iyo tiro number ka dhacaba runtii aan la tiro koobi karin oo aan la xusi karinba. Waqtigaasaynu runtii aynu soo marnay, laakiin maanta waynu garan karnaa inta ku tacadi amba kufsi ambaba jirdil ambaba dhibaato kale oo runtii dumarkeenna iyo haweenkeenna runtii birmagedyadeenna runtii loo geysto. Taasina insha Allahu halkaynu u soconnaa ah in aynu tiradii halka laga sheegay sanadada dambe tiro ka hooseysa iyo 0% runtii in dadkeennu de weliba cidda ay fariintu ku socotaa waa ragga ina ay fahmaan muhiimadda iyo ahmiyadda. Ninna ma jecla hooyadii, walaashii, habaryartii, eddadii Inay iyadoo ooyeysa ama ay dhiban runtii inay guriga ay timaado. Marka runtii waa wax laga damqado oo damiirnimada iyo diinta islaamkuba runtii ayna farayso inaynu dumarkeenna aynu ilaalino. Marka taasu baan runtii odhan lahaa. Waxaa kaloo iyadana aan runtii ku dari lahaa, dee inta badan tacadiyada cidda geysatay runtii lagala hadlaa waa ragga, laakiin waxaa jiro waxyaabo fara badan oo dumarka laftigoodu in tacadiya loo geysto ay soo jiitaan. Waxaynu markhaati ka ahayn oo aan la dafiri karin raggii halkan iyo dumarkii faraha badnaa ee ka hadlayna runtii aanay ka dhawaajinin, laakiin anigu aan xusayaa xalay magaalada Hargeysa wixii ka dhacay waynu ogeyn, social mediahay dhammaanteen ka daawanay. Dumarkii iyo hablihii, waxaan jeeda hablihii surwaawiisha ku labisnaa ee suuqyada magaalada Hargeysa dhex maraayey ee runtii Hargeysa oo dhamme ay daba cararaysay, dee dadka noocaasa in haddii tacadiyada dumarka laga ilaalinayo iyagana laga hadlo, waxaanay diinteenna iyo dhaqankeennu fasaxayn samaynaya, runtii iyadana in la xusaana iyaduna waa wax aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaa la eedaynayey oo runtii la dhaleecaynayey in la xidhay hablihii, laakiin marka kamaradaha aynu dib u daawanno waxaynu dareemaynaa ciidamada bilaysku inay amnigooda iyo nabadgelyadooda iyaga laftigooda ay sugayeen oo ay ilaalinayeen oo ay saldhigga sidaa darteed ku geeyeen. Dee inantaa haddii wax lagu samayn lahaa amaba dhibaata ku dhici layd amaba tacadi ku dhici lahaa, waxaa laga yaabaa in ururo badan iyo haween badani ay hadli lahaayeen, shirar jaraa'idna qaban lahaayeen, dhawaaqeeduna meel fog uu gaari lahaa hadday hablaha dhibaato soo gaari lahayd. Laakiin dee arrimaha noocaasa ee iyagu hablaha dadka noocaasa cagahooda ku doonanaya ee wax samaynaya waxyaabaha dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna wanaagsan ee suubani ay reebayso, runtii kuwaasi lafteeduna wacyigelin ayay u baahan yihiin. Markaa taana iyada laftigeeda dee waan xusaya. Qodobka u dambeeya ee aan idinla qabaa waxa weeyaan, inta badan kufsiyada dalka ka dhaca fariinta madax dhaqameedka iyaga laftigoodana ku socota halkan uga diraya waxa weeyaan, inan baa la kufsanaya, waxaad arkaysaa oday madax dhaqameeda amba dhibaataa loo geysanayaa oo doonaya inantii iyo inankii inuu isku guuriyo, arrintii uu meel hoose runtii uu ku dhammeeyo. Taasina waa waxyaabaha dhibaatada bulshadeenna encourage garaynaya ama dhiiri gelinaya. Waxaad arkaysaa in si xeer jajaba ama hab dhaqan runtii iyada laftigeeda inantii oo victim oo dhaawac soo gaaray iyadana runtii dee xeer jajab lagu dhammaynayo. Marka odayaasha dhaqanka ee arrimaha inta badan ku shaqada leh, arrimaha gala, kiisku markuu dhacana ay la soo daristo, waxaan iyagana fariinta aan u diraynaa waxa weeyaan in laamaha dowladda iyo sharciga runtii lagu kala baxo oo xuquuqda iyo xaqa ay dumarkeennu iyo dee haweenkeennuba runtii ay leeyihiin iyagana aan meel lagaga dhicin. Way soo noqotay inta kiis ama kufsiya ama dhib ah runtii dhaca ee ku dhammaada maxkamad aad iyo aad buu runtii u kooban yahay, laakiin si traditional ah oo madax dhaqameedkeennu iyo odayaasheennu ayaa ay runtii u dhammeeyaan. Taasina waa kind, waa dhaqan soo jireena oo aynu runtii dee beriga systemkeenna dowladnimadu aanu jirin aynu wax ku xallisi jirnay, laakiin iminka dee dowlad iyo laamo iyo sharci iyo hay'aday runtii samaysanay si waxaas inooga soo afjarmaana in hay'adaha iyo shuruucda dalka runtii la horgeeyo ee ciqaab adag runtii iyo xukun runtii la mariyo ayaan iyaduna dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama muslim runtii xajatulwadaac oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kii ugu dambeeyey ee uu ku soo gebagabeeyey, ee kii koowaad uu taga ahaa, kii uguna dambeeyey ahaa, nebigu wuxuu ka hadlay khudbaddiisa waxaa la yidhaahdo "Uusiikum binnisaa'i khayra". Nebigu ma odhan 16 cisho oo haweenka tacadiyada lagala dagaalamay ma odhan, laakiin wuxuu uhi dumar oo dhan, dumarka khayr baa in dardaarmay. Waxa weeyaan forever, sanadka oo dhan baa loo dardaarmaya. Macnaheedu waxa haddaan muslimiin nahay, agaasimo guud baa ka hadlay, dee hablihii iyo dumarkii iyo gabadhii iyo wixii waa carruurteennii, waa dumarkeennii. Marka mas'uuliyad baa naga wada saaran ummad muslimiin ahaana waajib bay nagu tahay tacadiyada ka dhanka ah runtii haweenka in la ilaaliyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda Somaliland markaan ka hadlayno, dee waxaan filayaa 10 sano hadda dib u noqoto amba 15 sano dib u noqoto, waxaan ba lagama hadli jirin. In maanta halkan ay fadhiyaan ku dhawaad 200 oo qof amba 300 oo qof oo haweena oo dhallinyar iyo isugu jira dad waaweyn oo xaflad sidan qurux badan la isugu yimaadaa, waxay runtii u sameynaysaa Somaliland macno kale.
In laga hadlo maanta tacadiyada oo halkan la isugu yimaado, dadku hadlaan oo xeerar laga hadlo oo habraacyo laga hadlo oo siyaasado xakaminaya waxaa laga hadlaa, runtii waxaan filaya waa horumar aad iyo aad u weyn. Waxaan runtii iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. De tacadigu ma aha kufsigoo keliya, tacadigu intaasoo tacadi baa dhaca oo kala duwan. Waxaan 4tii sane ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaatay barnaamij la yidhahdo Shaqo Qaran oo ka mid ah siyaasaddii amba ololihii xisbiga Kulmiye. Taasi waxay keentay in shaqaalaha Somaliland si transparent oo daahfuraana oo dadku u siman yahay oon la kala saarayn rag iyo dumar lagaga wada qayb galo. Marka waxaan filaya dowladdu qaybtii ay ka lahayd amba qaybtii ay ku lahayd shaqaalaysiinta way qaadatay. Waxaa waajib ka saaray markaa haweenweynaha reer Somaliland ee ku nool waddanka ku nool, wuxuu waajib ka saaran yahay inay bilaabaan oo ay diyaariyaan iyaguna qorshayaal ay shaqo ku abuurayaan oo ay kaga ilaalinayaan hablaheenna tacaddi looga faa'iidaysanayo shaqa la'aanta, maadaama iyadu dowladdu qaybteeda shaqa abuurka ahayd oo shaqo qaran oo transparency la sameeyey, oo aan filayo gobol hadday tahay iyadoo aanay ku xidhnayn. Weliba 2019-ka marka laga bilaabana madaxweynuhu kootooyin gaara uga sameeyey shaqo qaran lafteeda iyo shaqaalaysiintii kale ahayd shaqaalaha kumeelgaadhka. Waxaan aad iyo aad runtii mar labaad ugu adkeynaya haweenweynaha reer Somaliland ee kala duwan, hadday iyagu isku dayaan inay abuuraan shaqooyin ay ka qayb geli karaan haweenka reer Somaliland, waxaa yaraanaya qaybtii tacadiga ka imanayay haweenka. Waxaa runtii iyana kaloo muhiima qandaraasyada qaranka ee la bixiyo oo iyana u baxa si transparent oo runtii daah furan oo cadaalada, oo 4taas sano ugu dambeeyey xeerarka kala duwanaa loo sameeyey. Iyana waxaan filayaa haweenku qaybta ugu badan bay ka qaataan. Oo haddaad aragto saxaafad aad aragto guddigan qandaraasyo markay baahinayaan, guddi qandaraas hor oo la baahiyo qayb bay ka yihin. Iyana waxaa runtii aan dhiiri gelinaya mar labaad iyo mar saddexaadba haweenka reer Somaliland hadday doonayaan inay socodsiiyaan xeerarka qaranka ee kala duwan, marka hore waa inay xildhibaanadii ku mateli lahaa golaha baarlamaanka iyagoo doortaan ay soo saaraan. Haddii qabyaaladdu ay kaala weyn tahay inaad inan doorato, hadhow joolina aad tidhaahdo raggii baa wax ka qaldan yihiin, taa lafteedu waxay noqonaysaa qayb ka mid ah maamul wanaaggii oo aan ka hirgelayn meelihii ay u baahnaydeen, xeerarkii aan soo duufulayn, waxa weeyaan siyaasadihii aan soo duufulayn. Markaa dumarka waxaan mar labaad ku dhiirigelinayaa, deetana wayda dhaaftay 5 sano ka dambe imanaysa haddii la idhaahdo, inaad dumarku u diyaargaroobaan inay dumarka soo saaraan oo ay kala shaqeeyaan xildhibaanada baarlamaanka si waxay ka cabanayaan ay u dhex mariyaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud Cali ayaan markan kusoo dhaweynayaa.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaynu daahfurno ololaha 16-ka casho ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Ololahaasoo ah olole sanad walba la qabto, ahna olole caalamiya oo adduunkao dhan laga xuso, lana qabto 25-ka bisha Noofembar, dhammaadana 10-ka bisha Disembar, oo ku aadan maalinta xaquuqul insaanka adduunka. Ololahani waa olole wacyigelineed, wuxuu si rasmiya uga furmay maanta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ololahan waa olole wacyigelineed, waxaana lagaga wada hadlaa ama dadka laga wacyigeliyaa dhaqamada xunxun oo ay ugu horeeyaan kufsiga, gudniinka, kelmadaha xunxun ee loo geysto dadka naafada ah. Tacaddi horta waa kelmad culus, waxaana laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, war tacaddigan la sheegayaa waa maxay? Tacaddi waxaa u yar qof naafa ah oo ilaa oo aad ku tidhaahdo cawarow, waa arrin dembiya oo weyn. Tacaddiga maaha warmo laysla dhacayo iyo budhadh maaha, waa kelmad afkaaga aad ka tiri oo dhaawac nafsiyeed iyo mid psychologicalba ahaanba geysan karta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha nagala shaqeeya arrintaa oo ay ka mid yihiin hay'adaha caalamiga iyo kuwo maxalliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliisku meel walba ay joogaan oo arrintan aad iyo aad wasaarad ahaan noogala shaqeeya, gacanna ka geysta. Ololaha sanadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa kufsiga. Sababtaynu ugu saaraynaana waxa weeye kufsigii ayaa faraha ka baxay sanadkan inta la og yahay ama yimid dowladda ama xarumaha biliiska ama xarumaha caafimaadka Ayaa waxay marayaan 253 dhacdo ama dembi oo kufsiyeed. Inta qarsoonna Ilaahay baa og. Arrintaas way ka badan tahay arrimihii sannadihii hore. Maxaa kordhiya weeye su-aashu. Taasu research bay u baahan tahay, wasaaradduna way ku jirtaa. Waxaase danniyayaa in mukhadaraadka sii badanaya uu sii kordhinayo kufsiga. Waa ka wacyigelinaynaa, Ilaahay ka baqa baanu leenahay. Cid alle ciddii, taasi waa dembi weyn, cid alle ciddii ku jirta ama ku luglila Ilaahay ha ka baqdo. Waxaanuna ballan qaadaynaa xukuumad ahaan kufsigu inaanu ahaan doonin dembi fudud oo ay odayaal ka heshiiyaan ama wiil iyo gabadh laysa siiyo ama xoogaa xoola'aan lagu kala qaato, ee uu noqon doono dunuubta ugu waaweyn ee dalkan laga galo. Ciqaab xunna aanu insha Allah iyo xeerar adagna aanu soo wadno. Waxaa hadda yaalla xeerkii kufsiga oo aan weli soo bixin oo golaha guurtida yaalla. Xeerkaa wax ka beddel baan ku wadnaa. Waxaan doonaynaa sidii markii hore loo curiyey si ka adag inaanu ka sii dhigno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maalin ka mida inaan dalkeenna ka cidhib tiro falalkaa foosha xun. Dhammaan intiina ka soo qayb gashay waan idiin mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan ee aadna soo siiseen, yeedhista aanu idiin yeedhnay oo aad soo ajiibteen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, waana idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.